Dhacdo beddeshay habfikirkii laga haystay isboortiska dalkeenna. Soomaaliya oo sameynaysa dib u kabasho dhan kasta ah, isboortiska ayaa ka mid ah waddooyinka la doonayo in loo maro beddelka duruufihii ka dhashay dowlad la'aanta. Halkan oo ah qasriga madaxtooyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo halyey hore oo isboorti una soo saftay kooxihii heerka koowaad ee qaranka sida Horseed iyo Jenyo iyo kooxo kaleba ayaa halkan si toosa uga daawanayay kulanka xiisaha badan ee kama dambaysta u ah tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socday garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Kulankan kama dambaysta ah waxa uu dhex marayay xidigaha Banaadir iyo Galmudug oo ciyaar qurux badan halkaasi kusoo bandhigay. Madaxweynaha iyo sidoo kale halyeeyada isboorti ee halkan ku suganu si toosa ayay shaashadda uga dheehanayeen kulankaas xiisaha badan, waxayna mararka qaar si toosa u falanqeynayeen sida ciyaar wanaag ay usoo bandhigayaan xidigaha u kala safan labada kooxood. Haddii aan dib ugu noqonno buqcadda ciyaaraha Injineer Yariisow ee Muqdisho, halkaasi oo kulan xiiso badan uu ku dhex maray xulalka Galmudug iyo Banaadir oo ku baratamayay kulanka kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kooxda gobolka Banaadir ayaa 3-2 uga itaal roonaatay dhiggeeda Galmudug, waxayna sidaasi ku xaqiijisay inay hanatay kaalinta koowaad ee tartankan, halka dhiggooda Galmudugna ay ku soo baxeen kaalinta labaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xulka gobolka Banaadir ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, sidoo kale Galmudug ku bogaadiyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen iyo sida ay u hanteen kaalinta labaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo qualitigeeda iyo tayadeeda ay aad u sarreyso. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad Galmudug sida wanaagsan oo nadaafadda leh oo runtii nadiifka ah ay u cayaartay, xirfadda badan ay ku jirto, iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyaguna sida ay u ilaaliyeen amniga iyo ammaanka magaalada, si xasilooni ku jirtana ay cayaarta u dhacday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida ay isugu soo baxeen, ay u camireen garoonka Engineer Yariisow. Tani waxa weeye waa astaan, waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay, magaaladu inay amni leedahay, bulshadu inay isdhex gashay.
Halyeeyada isboorti ee halkan ku sugan dareen xusuuseed qoto dheer ayuu ku beeray kulanka ay madaxweynaha dalkooda la daawanayeen ee dhex maray xulalka Banaadir iyo Galmudug, waxayna dib u milicsanayaan waayo qurux badan oo ay qarankooda u soo safteen.
Cayaarihii iigu quruxda badnaa oo aan waxay ahayd cayaarihii Central Africa ay ka barigii bartamaha oo ka dhacayay Tanzania. Aniga Maxamed waa ku jirnay, aniga Maxamed Ismaaciil waa ku jirnay. Waxaan soo istaagnay final, waxaan soo garaacnay dowlado waaweyn oo mar walba qaadi jiray. Marka cayaartaas finalkii aan ciyaarnay, waxaan filayaa in goolkii ugu horreeyay aniga aan ka dhaliyey. Nasiib darro, laakiin waana laga badiyey oo 2-1 looga badiyey.
Isboortiga dalkeenna ayaa horumar weyn sameynaya, toddobaadyadiina weydaartay ayuuna ugu xiiso badnaa, wakhtigaasi oo xidigaha kala matalayay xulalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay wacdara ka dhigeen garoonka Injineer Yariisow. Sidoo kalena boqolaal ka mida jamaahiirta kala taageerayay ayaa buux dhaafinayay maalin walba garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow.